War naagtaa weyne habartaad caynaysaa, waa habarta waxaan kuri saa kuu subulsalaxday, fiiyadaadi ribeenba way yaalaan. Intaan u tegay oo gurigood hooyada aan tagnay, waryaa kijada ma laygu soo dhaweeyey? Wixii walba aan wax ku qabsan lahaa, ku qabsan lahaa, adaan kugu biilinay. Halkanaa buuxda, halkanaa buuxda. Wallaahi bilaahi tallaahi, xabkaa iga fudud inaan saa u daadiyo, saa wa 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 wa. Muddo 2 sano ah gaal baad ahayd. Haye, anigu waxyaalaha badan aan xeerinayey ee aan aamusayey ee aan ku asturayey ayaad garan weyday. Gobonnimada anigoo dumara aan waday ayaad garan weyday. Xoolahaygii oo dhan baa kugu dhammaaday. Intaa maxaa rabay? Inaad nin wanaagsan noqoto, inaad kor isu soo qaaddo, inaad khayrkaa dhaafto. Maadaaya saa laygu kacaynayay, saa laygu ka eryanayay. Intaaba maxaan ku lahaa? War kor u soco, war hore u soco, war hore u soco, war hore u soco. Maalintaad Jarmalka ka qaangaadhay, imisaan waryaha ku lahaa gurigiina ha ka tegin. Ma iyagoo hooyada iyo aabbaha habeen maalin la soo hadlayaan ay leeyihin, "War ma u haysaa? War ma u haysaa?" Ma kuu soo dhoofay? Intaan si saa kuu soo kaxeeyey, kuu soo sasabay, gurigiina ma ku geeyey? Gurigiina ma kugu celiyey? Ma kugu yidhi gurigiina ku noqo? Abaal ma lihid, abaal ma lihid. Adiga iyo faalmigaaga ton run baan kuu sheegaya, abaal ma lihidin. Ma fahantay? Aniga intaan u tegay oo gurigood hooyada aan tagnay, waryaa kijada ma laygu soo dhaweeyey? Kijada ma laygu soo dhaweeyey? Kijada ma laygu soo dhaweeyey? Haye, cidna ima ogeyne. Haddana sababtaas aniga ii keentay inaan hadle eh. Markuu qofkii aamusi waayey, aamusi waayey, oo aan isiri Foosiya ha noqonin, sida dadka noloshooda ka hadla ha noqonin, Foosiyey aamus, Foosiyey aamus. Laakiin adaa garan waayey, saaxiib, saaxiib, adaa garan waayey. Isdhigayso.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Jarmalka waa laygu sixray.
Maanaa ku sixray?
Labada indho itir waana soo ogaada sixirkaas oo dhacay, waa bis, laakiin mar labaad una dhicin. Horta midda koowaad, Ilaahay xaq lagu caabudo, Ilaahay wax ka weyn ma jiro oo lagu dhaarto. Ilaahay xaq lagu caabudo oo ku dhaartay in aanan weligay guur soo marin. Haddadaanan kula hadlayo, weligay guur sooma marin xalaal guur oo idinkaa ogtihiinaa jiro, laakiinse wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan guursan, raallina ka ahayn. Wallaahi sheekhna meheriye xitaa inuusan jirin. Haddii uu jiro hala keeno. Wallaahi alcadiim, markhaati hala keeno. Wallaahi in aanan u guursan. Waana i guursataa laleeyahay. Aniga maskaxdeyda maa la qarribay, ma ogi. Horta markaan meeshaan imaaday maanta kulaba beriyaa joogaa, madaxaygu ii degsan yahay. Wallaahi wax balwadna ma isticmaalin oo bilaahi oo tallaahi, waxa runta oo Ilaahay ogyaan ka hadlaa. Okay, arooska dadaaba iska dhigayba, Ingiriiska lagu dhigay, ma joogin. Okay, sawirkeygaa meesha la iska saaray, toorta waa la iska dhigay. Aniga waa yaabanahay. Okay, markhaatiga aawo?
Markhaatiga, okay. Wuxuu yidhi arooska iyadaa iska dhigo, iska dhigteen, sawirkayga la iska soo saaray. Maxaad markaa u hadli weyday? Awalba inaad guri imisaan kula gurigina jooga. Halkanaa buuxda, halkanaa buuxda. Wallaahi bilaahi tallaahi, xabkaa iga fudud inaan saa u daadiyo, saa wa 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 asaa u qarxiyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa xishooday oo xishooday oo xishooday oo aan aamusay. Aad aamuska garan weyday. War waan kula hadlay, waan kula hadlay. Waxaan kuri ka joog, ka joog, warhay ka joog. Codkii halkan buyaa hadda ma furaa, hadda ma furaa. Inaad igu tiri 3000, 3000 keen, inaad igu tiri 3000 keen. Sheekadan waan joojinayaa, sheekadan khaniisnimada waan joojinayaa. 3000 keen ma igu tiri? Because adaa aamusi waayey, adaa aamusi waayayoo iga keenkeena inaan hadlo. Faysal, adaa iga keenkeensada inaan hadlo, because waad idayn weydi, waad idayn wado. Waan aamusa, waan aamusa, waan aamusa, waan aamusa, waa xishooda, waa xishooda, waa xishooday. Waad aamusi weydi, waad iska daldalantay. Maanta u dambeysay Snapchatka maxaad ka lahayd? Guur, guur, guur. War waxaan kugu yidhi haddaan xitaa kaa tegay baan kugu yidhi, xitaa kaa tegay, walaalow, walaalayaalow, maceebba haddaan ku idhi walaalow, aniga adiga isma wadi karno, nin nala u soo jeeda ma tihid, xoolahaygu way kugu baxeen, cid iyo dhulba waan kaa qaaday, waan ku wanaajiyey, hore u soco, maceebba waa socon. Awalba inaad gur imisaan kula wixii walba aan wax ku qabsan lahaa, ku qabsan lahaa, adaan kugu biilinay. Runta wanaagsan.
Soo baxdid adaa waxaan ku iri, war yaahe, war cadow hasi jebinin, war cadow hasi jebinin, war dagaal baad gashay, war dhibaatadaasaa ku gaadhay, war oroda kor u kac, war nin dhalinyaro aad weli tahay, war wadanka da'yar ba de orod meel iska keen, orod meel iska keen, orod meel iska keen. Haddaaba anigu ku fashay oo aad indhaha kala qaaday, dee orod saaxib meel iska keen, oo orod guri fiican doono, oo orod maxaan ku rahaa shaqo tag, oo orod maxaan ku rahday aniga ila xintan, aniga ila xintan. War naagtaa weyne habartaad caynaysaa, waa habarta waxaan kuri saa kuu salaxday, fiiyadaadi ribeenba way yaallaan. Saad u eegkay saaxib iyo iminka saad u eeg tahay, maxaa qaldan? Maxaa qaldan? War qof qur oo faalmigaaga intii ila soo hadlay igu yidhi "I'm sorry, raalli ahaa, waxa dhacaya waanu arkaynaa," ma arkin. War marka dhibaat allayle hal gabadha eedada imisan lacag kaaga qaaday eedada inta anigu aan la hadlay adoo dhibaataysan 1500 makaaga maxaa because talaama nin gaala oo gaalnimo sheegtay oo kiniisada ku jira may qabi karaani? Waa maya. Automatic baan kaaga furmay oo halkaa ka caddeeya, halkaa yidhi, isaga afkiisi ka yidhi ila already waad ogtahay, luuqa waxaan iska nidhi waad ogtahay, ma qabo, ma qabo, wallaahi ma qabo, xalxala kuma qabo, because istroy ma qabtid. Aniga adiga luuqa ku kala tagnay, aniga adiga luuqa ku kala tagnay, soo noqo ku soo noqo kala tagnay, isma qabno. Maxaa dadka ugu reer magaalaynaysaa? Maxaa dadka ugu reer magaalaynaysaa? Buugga reer magaalka aad ugu wadaa aad leedahay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ee xalaal marka dee waar isma qabno, isma qabno, waa runtaa. Gaalimo qabo, aniga gaalimo qabo, gaalimo qabo, gaalimo qabo, gaalimo qabo, qof islaam
leh oo cidna ku galad sheeganaynin, cidna markay rabto siinayso, markay rabtana u diidayna, arsaq xalaale inuu haysto, uu maanta inuu inta baxyo wuxuu rabo gada karo, meeshuu rabo aadi karo, qofka nolol yar oo qaboob oo wuxuu rabo heli karo inuu helo, waa nimcada labaad. Tan saddexaadna maxaa waaye? Qof walaal ah ama waalid ah ee markaa guuleysatina kuu sacbiyo, markaa guuldaraysatina micnaha ku garab istaago, wixii kaa qaldan kuu sheego, wixii kuu saxan kugu dhiirigeliyo. Horta adduunka saddexdaasi nimcadiisa dhan kusoo koobmato, ma fahanta? Ana hadda haddaa biyo yar leedaa ka hadlaa, ana hadda shay
Talo waa iska weese iyo xiliyadan leefka soo galayay xiliyada.
May dhib mala, ana hadda shaati hadda
xilliyada mar walba waxaan jeclaa inay weesadu ii dhowran tahay. So marka biyo kugu daataa waa wax sahlan weeye oo fudud. Marka Taasaa keenaysa.
Maya. Ma diidani, may, ma diidani. Waxaan ka wadaa hadda shaatiga ani haddaa booska ay joogi lahaa, inta yar haddii biyo iiga daadan lahayd, mis dhibi lahayn, waa bixi lahaa tartiib, xaggaan tagi lahaa, shaati kale ama funaanad kale soo gashan lahaa. Laakiin biyo Zamzamaa igu daatay iyo weyse qaad oo garabkaa qoyay, maxaa waaye weli?
Hadda midaan kuu sheegaya.
Maya.
Gar
Weyse qaad ma diidan, biyo Zamzam.
Adigu waxaa laga yaabaa garkii orgiga inaad halkan garku leedahay baa laga yaaba, laakiin anigu garkii sunnaha ahaa ee wanaagsan aan leeyahay. Biyuhu waa kugu daadan karaan, wax dhib leh maaha. Waxa weeye adigu qiil ha u raadin biyaha igu daatay, ana igu daateene, adiga kuguma daadane, ka har. Maxaa ku dabageliye macnaha amlaanta ku haysaa weyn adiga?
Ay, waa ka haray. Laa tafcal khayr ma yajiib sara, dhib malaha, waa ka haray. Laakiin marka ay leedahay gerki intaa leedahay inta wax makulin kan macnaha shuun miya? Kan maxaa waaye? Kan gerki ma hoosaan isku haysto kan maxaa?
Shuun Waxba ma dhaamo, waxba baxlaad doondoonayso alooshu waxba.
Muxuu dhaamin?
Shuun waxba ma dhaamo. Garku hadduusan is haysan gar maaha. Xiir sakiin la dhac suu si fiican kugu soo baxo.
Inta iga weyntaa leedahay ma waa gaara ane.
Ano adiga kaa yar garka waa lahaa.
Adoo an iga yar maa garka lahayd?
Ah.
Meeqsanaa jirto markaas?
Anu garku ma aqaan, 21 wuxuu igu soo baxay.
Ee ani 21-ka had wax yar le ma ii raacsano, hadda ma iisoo baxo iyo waa soo socdaa ma.
Waa dhanka caqliga.
Garaan ka hadlaynin, aqli ma ka hadlaynin.
Hadda garku waxa weeye gur kuma soo baxay, waxa weeye waa wuxuu Ilaahay keeno.
Ah, ma Ilaahayga adig kuu keenay, anigana ma ii weynaa Ilaahay, anna waa ii keenaa, dhib malaha.
Ya waa idinku salaamay gacalku dhammaantiin, waa idin salaamay. Alla yaslamakum.
Shaashada garaaca.
Shaashada qaraaca bulshadan ka beermay. Alla maxaan idin xiis araggiina abshira.
Waa
Waa ku maqlaa rusu sugada. Asxaabtan salaamaya.
Yaasiin, caawa Caawa
Dhunkashana waa u dirayaa. I miss you guys.
caawa Beeri, caawa hal waxaa kaa codsana, adna hal wax iga codso walaalo, gameka intuusan bilaaban.
Ay.
Waa bil ixsaanak.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Waa bilicsaana, wax yaroo fududa kaa codsanaa. Caawa gameka intuu socdo ha ii faanin bas. Faanka intaa laalaabtid meel le dhig, game caadi ila dheel. Adna waxaa rabtid iga codsan, laakiin adi faanka bas meel iga dhig, ma fahanto?
Anu ma faano, ma faano, ma faanee. Hadalkaygaa faan kuula muuqday yaa.
Hay, adi wax iga haddaada faanin dadkana kala sheegaye, adi wax iga codsa, ani faanka naga dhaaf bas aan kaa codsaday.
Marka faanka taasay kuula muuqatay. Okay, waxaa sabaysaa baryaha kan hadalhaynta aad noogu badnayd. Aniguna quraan saar baan sameeyey in sharka iyo shaydaanka iyo isha bini'aadanka iyo balaayada Ilaahay naga hayo. Adiguna noo ducay oo quraan nagu ah.
Yaana hadal hayne.
Dadka adiga iyo intii masaakiin oo kula mid a.
Ani xitaa adi maa ku hadal hay?
Waxba si guud baa noo wada lahaysid, si guud, si guud. Adigu quraan akhri, maxay kaa dhiba sida quraan akhri?
Maya, qur-aanka ma diidane, laakiin 2 second ka hor ku dhahay faanka naga dhaaf. Hadda faanka ma wadido.
Anu quraan akhri waan ku oriyay, wax baa tiri quraanka miyaadan akhrin karayn? Ina cadeen baa ahaatee.
Okay, ma diidaniye, waxaan kaa codsaday oo ku barya, walaa serious ay iga tahay, faanka bas caawa iga dhaaf. Adna wax iga codso oo kuu sameyna. Anne Ilaahay sharta iyo shaytaanka Allah naga qabto. Qof walba oo bini aadan bagsan iyo bag xun uu leeyahay, bagooda san dadka Allah na soo xujiyo, bagooda xun Allah naga qabto. Anagana bini aadan oo kale.